Aniga dadkii dhibaateeyey dad ayaguna dhiban bay ahaayeen. Hadalka anigu aan ku hadlayo oo intelligence, qaab intelligence baan u hadlaya. Qofkii fahmaya isagaa fahmaya, qofkii kale oo fasiraad dhaadheer u baahanna waxaa u fasiraya dadka fiidiyooyada edit gareeya, Xan Fresh iyo Layfolba Jooga iyo Layfku Dhiigle iyo Faarku Dhiigle iyo dadkaas baa u fasiraya qofkii fasiraad dhaadheer raba. Aniga dadka i dhibaateeyey dad waxay ahaayeen masaakiino ayaguba dhiban. Marka qof dhiban oo asaga laftigiisu torturing ku jiro haddii uu ku dhibaateeyo, ma aha inaad raadisid qofkii aad ka daba tegtid ku dhibaateeyey oo dhibanaa. Meesha musiibadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay, meesha dhibaatadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay. Anigu meeshay dhibaatadu iiga timid waan ogahay, cidda i dhibaataysay oo dadkan masaakiinta ah oo aniga dhibka ii geystay soo adeegsaday waan ogsoonahay. Dadka raba inay ogaadaan 157 waxa halkaan aan ugu soo qortayna waa 157dii jeer ee aniga dabinka la ii dhigay. Meeshaad rabtaan baad hadalka ula kici kartaan, meeshaad rabtaan baad wax u bedeli kartaan, sidaad rabtaan baad yeeli kartaan, laakiin anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa oo aanan weligay kalsoonidayda aanan ka nusqaaminayn Soomaalinimo. Soomaalinimaan ku qabaa. 157 jeer oo aniga dabin la ii dhigay weeye. Qof kastana lambar baa ugu qoran meesha: hebelow hebelow 77, hebelow hebelow 80, hebelow hebelow 14, hebelow hebelow. Marka wax walba haddii wax laga dhex raadiyo waa lagu sii waalanayaa, waa lagu wareerayaa, wax walba haddii meaning laga raadiyo. Waxyaabahan kale oo dadku ay sheegsheegayaan oo ay la kaceen oo xagga waa waray, xagga laga baxayay, hebelow baa ceyrsanaya oomaanay xagga maya. Dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo dhiban baa aniga dhibaateeyey. Cid kale in la raaraadsado ma fiican. Waxay ii adeegsadeen markii waxba la iga qaadi waayena waa sixir. Sixirkuna waa wax jira. Intaas wadaadada riyooyinka fasira iyo wadaadada qur-aanka sheega iyo wadaadada soo dhegaysta waxay ka sheekaynayaan waa sixir. Sixirkana wax walba baa lagu samayn karaa. Qofka markii waxba laga qaadi waayo, waxa keliya loo adeegsan karo waa sixir. Haddii anigu aan waalanayo ama aan waxa weeye dadka hortooda inta soo fadhiisto qaylinayo, afka abuur ka sii daynayo, Seattle Washington baan tegey, akhlaaq iyo edab baan kula noolaa. Waad weydiin kartaan Amiish iyo Bibi iyo dumaashiday Anise iyo dadkii aan meeshaa la joogay, Xiir iyo waad weydiin kartaan. Walaalahay akhlaaqdii iyo edabtaan kula noolaa waad weydiin kartaan Seattle Washington. Waxaad weydiin kartaan Columbus Ohio markaan tegey. Haddaan waalanayo waxaan ku agwaalan lahaa King of Columbus Ohio, boqorkii waxaan ku agwaalan lahaa Baafo ahaa ee Xalimo Barre Xayr Daacay dhashay ee aan gurigiisa kusoo degay. Dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa, saas ay u yaallaan gurigiisa baan kusoo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa Red Sea gabadhii iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, makhaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus Ohio ku taallay. Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee beleda ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegaya aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq Cabdisalaan Caato ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta.
Kanada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysto aan la gadan karin, laakiin dadka hadda aniga i helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lacag ugu jirin. Al yacni lacag waan ka sameeyaa, laakiin lacag aad ka heshid inaan ugu jirin. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhinac walba ka hogtay oo ka ba'day entertainment u samee baan ugu jiray. Comedian, fanaan akhlaaq leh, edab leh, dadka aan ku dhicdhicin, isagoo laga dacwoonaya ayadaan arag, isagoo la haysto, geesaha la haysto, laleeyahay Oomaar baa saa noo galay, Oomaar baana dhibaateeyey ayadaan arag. Dadka qaarkood waad aragteen dhibaatooyinkay geysteen, meel kastoo ay tageen ummaddii joogtayba iyadoo qaylinaysa YouTube-ka soo wada fadhiisatay. Laakiin aniga nin laga dacwoonayo oo laleeyahay waa wareey hogayo baay Oomaar baa saa noo galay, no. Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo la iga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Oomaar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin asagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa, maxkamadiisaan ugu tegayaa, oo soo fadhiisanayna. Daahir Calasow, waa kuu soo socdaa walaal, waa kuu imaanayaa, maxkamadaadaan imaanayaa, gabadhii inaad keentaan rabaa. Hal maalin baa weligay layga soo dacwooday, halkaa maalin baa layga soo dacwooday. Iyadana caddaynteedii Soomaali Maxamed baan hordhigayaa, aanan waxba ka qarinayn, sababtoo anigu Soomaali baana, Soomaali Maxamed baana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadee waa la macaamilayaa. Cid aniga aan qool ugu jiro oo halkaa dacay igu haysa ma jirto, qolna kuma xirni, xor baanahay, free man, nin free ah oo xor ah oo aan qol ku xirnayn, oon la dhahayn hebel cay, oo aan la dhahayn hub weeye fankaagu iyo hebel baa loo adeegsanaya aan la dhahayn baanahay. Nin raga oo aan baqayn oo aan cidna ka baqayn oo meel allaaliya meeshuu tago qof kasta oo Soomaaliya la goosgoosanaya, la kaftamaya, walaal la ah, ehel la ah, oo aanan dhinacna uga leexanayn baana. Soomaali, Soomaali dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas oo bilyan buu diinta Islaamka gaarsiiyey isagoo Quraysh ah oo qabiilkiisa sheegtay oo la og yahay inuu yahay nin Quraysh ah. Anigu nin reer Mahadaanahay, Soomaali Maxamedna waana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadana halkaas uu ii saaran yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan u haysin ama aan deegaan Soomaali degto aanan u haysinna ma jirto. Somaliland baan u heesay, Galmudug baan u heesay, Puntland baan u heesay, Jubbaland baan u heesay. Cid aanan u heesin afka mayga oo aanan aqoon oo dhibaato iga martay intaan baranayay maahee, cid aanan u heesin oo aanan jeclayn oo Soomaali Maxameda ma jirto. Marka fankan cadaabta uu ku gelinayo waxaa ka mid ah qolaad u heesaysaa, saa lagu leeyahay qoladaa kale uu neceb yahay, qoladii baa haddana iska soo dhisaysaa. Ilaan Soomaali baa qabiil ku dhisan kuna baysgaraysan, 4.5na ku baysgaraysan. Iska soo gad baad leedahay, Habar Gidir baa maanta kugu kacsan, Habar Gidir baa iska soo gadaysaa, waxaa lagu leeyahay Raxweyn buu neceb yahay, Raxweyn baa iska soo gadaysaa. Naftaadii iyo noloshaadiiba waxay ku dhammaanaysaa adoo Soomaali Maxamed iska gadaya oo qabiil qabiil iskaga soo gadaya. Ninkii ugu horreeyey oo heesaha qabiilada markii la bilaabayey bilaabay baan ahay. Sababtaan u bilaabayna waxay ahayd waxaan ogaaday Soomaali tolkay ehelkay inay qabiil jecel yihiin, anna waa la raaca mabda'oodii. Ninaan qabiilkiisa jeclayn ma jiro, ninaan ehelkiisa jeclayn ma jiro, nin aan meeshuu ka yimid iyo faraciisa iyo ehelkiisa iyo aanan garanayn ma jiro. Waxba libaaxa ii soo dirin, libaax uma baahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanayaa inaydan wax giftiya ii soo dirin. I have money, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta oo aan walaalnahay oo aan ehelnahay oo halkan ku wada jirow, walaal lacag uma baahni. Haddaan lacag u baahnahay, reer Mahad baan leeyahay, lacag baan u baahnahay. Ehelka aan ka dhashay, Soomaali Maxamed, walaalahay, waxaan ka ahayn ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo waxaan ka ahayn oo aan idiin hayo ma jirto. Halkaa intaan soo fariistay Soomaaliya lacag siiya weligay ma iga maqasheen. Fanaaniinta Soomaaliyeed sandaqadaa laga soo jiidaa, Cabdi Tahliil sandaqad baa laga soo jiidaa isagoo curyaana Kooshin. Halkaa inta fanaan baaba'day oo hoogtay oo dhimatay Ayagoo baaba'ay oo dulman waad ogtihiin, qaarkood hadda basementiyay ka dhex qaylinayaan, cid wax siisana ma jirto. Qaarkood dabkaa ka damay oo loo aruuriyaa, lacag loo aruuriyaa. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay, markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidlayare cid wax siinaysa ma leh, ciyaal rajaa buu korsadaa, cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidla Yare xagee ka timid, war xagee ku nooshay. Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu idhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba markuu ciyaalkiisa la qosleeyo oo la xaraabaysanayo. Waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'ayay yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan ahay iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaa soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan ugu abaalguday, si dadban baan ugu abaalguday. Hadda ka hor baa gabar SJ la yidhaahdo oo halkan ku jirta oo boqorad ah oo aan karaamo iyo sharaf u hayo game iyo ciyaarta, ayadana xaflad baan waxaan ugu dhigay qolkayga oon u abaalguday. 5 million lagu dhuftay oo ummaddii Ilaahay oo dhan ay tiri SJA salaamullaahi calayk ay ku tiri. Qof kasta oo aniga intaa in la eg ii geystay oo abaal ah, si dadban baan abaalkiisa ugu guday. Markhaati baadna ka wada tihiin, halkaasay ku wada jiraan everything. Noloshayda dadkaan u abaalguday oo aan abaalkooda u celiyey, qaarkood lacag maan siin, waxaan ugu abaalguday dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo libintooda inaan halkan ka sheego. Waxaa ka mid a nin la yidhahda kii jara Jaamac Kuukay oo Gaalkacyo jooga. Waxaan ku soo wada jabnay xero qaxooti iyo Kambaale iyo hoog iyo ba iyo meel phase one iyo phase two, waa bariis iyo baasto, qadadii iyo quraacdii la raadiyo oo la wada gaajaysan yahay baan kusoo wada kornay. Roommate baan hayn. Heeska aan qaaday ina Jaamac Kuukay kii jare magacii jiray, waxaan ku sheegayay libintiisa iyo dadnimadiisaan ku sheegayay. Waa qof dadnimo leh. Aniga qof dadnimo leh igama dhuunto, qof kalena iima dhuunto. Sac sac dhalay oo halkaa soo fadhiya oo la haystaa oo qol ku xiranna maahi, iimana dhuuman kara. Qof kastana waad ogtihiinoo waa la leeyahay qol buu ku xiran yahay. Qof kasta qol buu ku xiran yahay, waana la leeyahay. Taarkaaga dami haddii la yidhahdo wuu daminayaa, taarkaaga daarna haddii la yidhahdo wuu daarayaa. Aniga hadda King Mohas waa nin reer Mahada, Harti Kuwin waa reer Mahad, Sihaam hooyadeed baa reer Mahad oo gabar Cismaan Maxamuud. Dadka halkan ku jira oo dhan oo Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada u wato oo Soomaalinimada halkaa igaga soo saaray, qof idhihi kara taarkaaga demi ma jiro. Dhakhaatiirtii baa idhihi weyday la ii geeyey ilaa markii dambe ay xoog ii adeegsadeen. Marka waad ogtihiin dadka aniga i caaya oo hadda i caayaya oo qolalka ay u furan yihiin oo qolalka soo furto i caaya, ma aha asaga waxa i caayaya ma aha. Intaas inaad fahantaan baa fiican. Dadka caaya qol bay ku wada xiran yihiin, torturing baana ku socda, xiniyaha saas loo wada hayaa, waa laga qaaqsiiyaa. Hebel soocay qaaq, hebelna ammaan qiiq, hebel wax ka sheeg quuq, hebel waxba ha ka sheegin qiiq. Waa intaa inaad fahantaan Allah idinku duwo. Laakiin ma la ogola xaqiiqda, ma la ogola runta, ma la ogola in qofka biniaadanka uu hadlo, ma la ogola. Yaa aniga laakiin ay caburin karaa? Ilaahay baa i caburin karaa, sababtaa waxaan ahay nin fuulay Soomaalinimo iyo faamilka uu ka dhashay. Intaasna Soomaali iguma dhibsan karto, sababtaa qof aan faamil lahayn ma jiro.
Aniga faamiligaygu waa reer Mahad, Soomaalina waan ka dhashay, Soomaali weyn baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud baan salaamayaa, Deni baan salaamayaa, Qoorqoor baan salaamayaa, Lafta Gareen baan salaamayaa, Axmed Madow baan salaamayaa, Muuse Biixi baan salaamayaa oo aan cidina u tegi karin oo salaami karin. Baan inta u tagaan waxaan leeyahay Hargeysaan u socdaa, inaan ku nastaan rabaa, maxaa iga rabtaa? Waana ku salaama. Qof kasta oo Soomaaliyana Soomaalinimaan kula soconaya, ehelnimaan kula soconaya, daacadnimaan kula soconaya, walaalnimaan kula soconaya, dhabarkana kama tooganayo. Aniga dhabarka waxaa iga toogtay ehelkay, faamiligayga iga toogtay. Halkaa dhabarkaa waxaa iga toogtay faamiligayga aan markaygii hore Soomaalinimo siistay. Soomaalinimo inta ka soo guuray faamilkaan siistay baa dhabarka iga toogtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war ha ka degin Soomaalinimo, ha ka degin. Haddaa ka degayso Soomaalinimona, dee faamiligaaga uga deg. Waxaad tidhahdaa ninkaasaan ahay. Haddaad dhimatid ayagaa ku duuganaya, haddaad noolaatidna ayagaa si sharaf leh ugu dhex noolaanaysaa. Walaalahayow, waad mahadsantihiin. Runtu way xanuun badan tahay. Anigu halkaan umaan soo fariisan inaad lacag siisaan. Haddaad lacag cid siinaysaan, caawa inta isku tagtaan Iidla Yare $50,000 inta u aruursaan siiya. Caawa inta isku tagtaan Cawaale Aadan, walaalkiin waa xanuunsan yahay, waa sixran yahay, intaad lacag iskugu aruursaan siiya. Faysal Xawaase inta Airland buu joogaa, inta lacag isku aruursaan, 3 sanuu shutdown yahay, siiya. Dadka basementyada ka soo gura entertainmentiga idiin ahaa. Anigu haddaan Lacag u baahanahay, Soomaali weyney ma dhahayo Soomaali weynow lacag baan u baahanahay.
Salaamaya Cumar. Inaad
Waa shaqaysanayaa, shaqaan aadayaa, waa shaqo tegayaa. Aysan ahayn social mediahan ku shaqaysanaya, awalba ku shaqaysan jiray. Halkaa intaan soo fariisto, Canadaan joogaa, ma dhahayo lacag baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay anigu Soomaalinimo inaan idinkula noolaado, xorriyad buuxda, shakhsiyad laandheeraa oo aan cidina handadi karin, cidina u hanjabi karin, cidina baabi'in karin, sumcaddiisa iyo sharaftiisa aysan hoos u dhigi karin. Cid allaaliya ciddii igu dhaga hadasha aniga, cid allaaliya ciddii iga soo hadasha, cid allaaliya ciddii isoo cayda, fasax bay u tahay. Sababtoo ah aniga imay caayin ayagu because of way dhibaataysan yihiin. Qof dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ka dabaqtamayn. Ciddii dhibaatada ii geysatay ee waaweynkii dhibaatada aniga ii geystay, waan ogahay meeshay ku jiraan, ay ku xaraysan yihiin. Ma dhahayo hebel baa aniga dhibaato ii geystay, dhibaatadaad ii geysatay ma kaaga sheekeeyaa, isha ma ka mirigsiiyaa? No, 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 I had enough.
Cumar, Ikraan ma saaran tahay?
Soo qabo walaalow. Ikraan, Ikraan maxaa ugu qoran?
Ikraan.
Ee keliya ugu qoran waa tan halkaan ay saaran tahay.
Okay, Ikraan way saaran tahay, way saaran Tahay.
Walaashay Ikraan saaran tahay.
Horta
Walaashay Ikraan halkaan bay saaran tahay. Dadkii walaashay khaladka ka galayow.
Omar, Isii intaadan Ikraan u gudbin horta marka hore. May maqlaysaa Omar? Intaadan horta Ikraan u gudbin aniga isii. Horta Ikraan isoo dhawo abayo, waxa la yidhaahdo Omarow. Iyo horta wax kastoo dhacay way dhaceen. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta haddii aad hor fadhido, bulshada Soomaaliyeedna hor fadhido. Waxaan rabaa in aan qof kasta anoo ku hadlaya, especially magaca mataqaanaa reerka ama ehelka uu ka dhashay Omar, inaan qof kasta oo Soomaaliya, 27,000 baana daawanaysa, iyo dhammaanta aan joogin hadda meel kastoo ay dunida ka joogaan, Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan, ilaahumay ahaato Somaliland, Puntland, Galmudug, state kasta.
Walaashay ila dhalatay weeye. Waxaan idinka codsanayaa inay iigu ducaysaan. Wax kaloo idinka rabto ma jirto. Walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo duco waxaan ahayn oo idinka rabto ma jirto. Waxaad ii soo qabataa walaalkay Ajiib, ii soo qabo. Walaashay macaan Ikraan inaad iigu ducaysaan. Cid allaaliya cid allaaliya cid wax ka sheegtay cid Allaaliya cid walaashay wax ka sheegtayna anigaa cafiyey.
Abti kuweyn iyo iyo soo qabtay Ajiib.
Aniga baa iri cafis baa tihiin, because of annagu cidna ma dabagalno, annagu cidna ma raaraadsano, mana dabagalno. Cafi aliya masaabax. Cid allaaliya ciddii walaashay wax ka sheegtay, because of ciddii wax ka sheegaysay waxay ahayd cid ayada laftirkeeduba dhiban. Qof dhibanna ma la sii xisaabtamayno, mana sii dabagelayno. Dadka markii xamaasadu ay la tagtay aan magacooda dhibay oo aan idi iri war dadkaas wax tara na waa iga dhab, maahan iska yeelyeel maaha, laakiin cidina ma yeelayso, cidina kaamaan. Walaalkay Ajiib soo qabo.
Ajiibow, ubax soo dir, gastiga waa la buuxiyey.
Aniga waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa qof kasta true colorkiisa iyo qof kasta siduu u egyahay iyo qof kasta xaaladiisa in Ilaahay soo baray oo aan maanta macallin kale oo dunida inuu ikala baro aanan u baahnayn, iyo walaalkay Afrax oo aan xiniyihiisa halkaa ku fadhiyo.
Soomaalina waa isku kaay keentay, isku qabiil ma nihin. Wiil Abgaala xiniyihiisa aan halkaa ku fadhiyo iyo dadkii buurta dheer igala baxay aniga. Sahaan baa ka mid a, gabadhaan abtiga u ahay. Harti Kuwiin baa ka mid a, islaamkaygaa ka mid a. Wuu joogaa, halkaanu joogaa. Maaha islaamkii Islaam Bashiir ahaa, islaan kale baan ka hadlayaa. Cabdulaahi Xerfaa ka mid a dadkii aniga wanaagga iyo ehelnimada ii geystay. Walaashay Ifraax Nuur Dirir oo aan halkan ka salaamayo, waa gabar reexisiya oo Norway joogta oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan salaan u saarayo. Inaad irmacan qalbiga iyo beerka kaa ogsooni, weligay Allahina gadaashaada kama hadlayo, hortaadana kama hadlayo. Nolow Ifraax Nuur Dirirey. Haddaan xumahay Ifraax Dhibaataynayay wadaagaan.
Omar. Ajiibow Omar.
Faamil hoose.
Ajiibow, inaad waxaa samaysaa, gastigu waa buuxaa. Marka Harti Queen iyo Liikeno, dadka ka tuura gastiga. Ajiibow, adiguna gastiga kusoo celceliyo, soo gal requestiga si degdega usoo galaya. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa si sharafa oo tixgelin leh. Waxaad samaysaan dhalinyartaas, ninkaas waxa la yidhaha garab istaagay baan soo qabanaynaa marka hore.
Iyo 50 jeer baad mahadsan tahay. Man laa shakara naas laa shakara Allah. Walaalkay aan jeclahay oo walaalnimo iyo soomaalinimo ay isu kaaya keentay baad weligay iyo Allah ii ahaan doontaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo commentiga qoray. Waad arkayseen hal qofa oo caana, fanaaniintii qaarkood anigu laxamada aan u samayn jiray, showyada aan u qaban jiray, aan iskugu imaan jirnay golaha iyo showyada, hal qofa oo hadlay oo aan Ilkacase Qays ahayn. Wiilkaas Ilkacase Qays 50 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dhaaranayey. Yuu u dhaartaa? Ma cidduu u dhaartaad garanaysaan? Cidduu u dhaarta miyaad garanaysaan? Sixirkii nafeega hadduu burburay eega markuu leeyahay, yuu u dhaartaa? Ma isweydiiseen? Ilka Case waa xor, waa ninka keliya oo xora oo hadli kara. Asaguna soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed iyo cawliyahan ree Afgaab uu yahu saaran yahay. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Familigiisuu fuulay, sababtu u fuulayna waa garan kartaan. Dadka kale shilin buu ku siisanayaa, $1 buu ku siisanayaa. Ilka Casaqaysow, salaam baan kuu saaray. Gangster iyo tuug iyo waxaa doonta ahow iyo ey ay dhalay, laakiin salaam baan kuu saaray. Salaantaanna waxaan kuugu saaray gangster laandheeraa oo Ilaahay iyo Islaam yaqaan oo xor ah oo aan ahayn lahayste lahayste dhalay oo qol ku xiran oo laga qaaqsiiyo, inaad tahay nin raga oo faamiligiisa cawliyahan ree Afgaab rapper ah, laandheeraa oo heesa. Walow aada showgaygii Minnesota imaan, ma aqaan wax ku haystee, laakiin inaad nin raga oo ragyaqaana oo la haysto oo markii wax dhacaan qayliyo oo yidhaahda tahay baan kuu ogsoona. Saarnow cawliyahankaaga iyo shanta Soomaaliyeed iyo ree Afgaabkaaga, dhinacna khadkaa uga bixin weligaa ayaa Allaha khadkaa ka bixin.
Omar, waa kaa dhexgelaya hadda, iga raalli aho. Nin kale Idris Bemba isna hoos jooga. Idris Bemba, hadday maqlayso, waxaa samaysaa gastiga soo gal oo dadkaa laga tuurayaa hadda, requestiga soo qaado si aan kuu soo qabto, si kale laguma soo qaban karo.
Markii miyaan kaa Xasuusan karaa walaalkay Marwaan Yare?
Way buuxeen.
Marwaan Yare, wiilkii aroos isagoo leh oo aroos laga casumay, dad lacag siiyaan leh, inta meesha soo istaagay yidhi: "Walaalkeen Omar aan u ducayno, aan u ducayno." Yes, walaalkeen Cumar duca waa mudan yahay, laakiin qof kasta wuxuu ii geystay halkaasaan ka ogsoona. Laakiin haddaan ku sheegi waayo, halkan kaa sheegi waayo, macnaheedu maaha inaan ku inkiray ama aan inkirsanahay. Gabadhii Leyla, hello Canada, my name is Leyla, maan ilaaw, ma ilowsani, halkaa boggaa baan ka ogsoona. Gabadhii dugsiga qur-aanka nacnaca geysay maan ilaawo. Siciido maan ilaawo, Siciido Wool maan ilaawo, Kaamil maan ilaawo, gabadha Kaamil la yidhahdo maan ilaawo. Ma ilowsani, halkaa boggaa baan idinka wada ogsoona. Laakiin inaan ku sheeg sheego aan idhaahdo saasaad ii gasho walaal, waad mahadsanta, waxaa ka weyn inaan halkaa kaa ogsoonaha ka weyn. Ilaahay nimcooyinka uu siiyey uu yidhaahdo: "Afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?" Nimcooyinka Ilaahay mideebaad beeninaysaa uu yidhaahdo, muu kuugu goodiyo, kuugu faana oksijiinka iyo waxaan uu siiyey oo dhan, muu kuugu faana ku yidhaahdo: "Sheeg, sheeg waryaa waxaan ku siinay iyo waxaan kuu qabannay." Halkaa boggaa baan idinka ogsoonahay. Reer commenti inaad ka awood badan tihiin dadkan caanka ah oo dhanna waad qirteen. Qofkaad idinku wadataan baa wadmaya, kaad dhigtaanna waa dhigma. Commenti, dadka commentiga qora, Madaxweyne doorta, madaxweyne doorta. Idinka dowlad baa tihiin gooni ah, because of dadkan markay wax soo dhigaan yaa daawada? Reer commenti baa daawada. Yaa wax ka bixiya falcelin? Reer commenti. Haddaysan idinku jirin, yaa wax soo dhigi lahaa? Waa laisku wada baahan yahay. Qof kasta qof buu u baahan yahay. Qof qof ka maarma ma jiro. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali kama maarma. Haddaan dhaho Soomaali baan ka maarmay, dee xaggee la aadaya? Luuqadan ku hadla waa Soomaaliya, Ingiriiskayguna waa gaja gaje. Xaggee aadaya? Meel aan aadaya ma leh. Laakiin waxaan ku mahadcelinayaa oon Ilaahay mahaddiis leeyahay inaanan ahayn maanta la hayste qol ku xiran sidii la rabay in layga dhigo. Waad ogtihiin wiilasha qolka ku xiran oo la yidhaahdo aamus, deg, soo fuul, hadal, hebel deji. Waad ogtihiin. Maahay anigu waxa meesha ku jiro o dhan haddaan daadin karaa, lifekayga haddaan xiri karaa, haddaan soo geli karaa, haddaan saacaddaa haddaan doono kiniiniyada inta qaata cabbi karaa, hortiina haddaan rabo ku galgalanaya, waxaan rabaan samaynaya. Yacni waxaanu ka wadaa xor baan ahay, xor. I am free. Maahi anigu la hayste. Intaasaan ka wadaa. Dadka marka idin caayow, qof haddaad aragtid ku caayow,
Omar.
Inaad ariikaadi, haddaad aragtid qof caayayow oo qof ku soo caayayow, qofka ku caayay ma ahan waxa ku caayay. Qofka ku caayay waa maskiin qol ku xiran. Qof kastana qof buu qol ugu xiran yahay. Taa inaad fahantaan isku daya. Dadka caytamo oo dhan inta research ku samaysaan oo baartaan qof kasta, dadka wiilasha wax edit gareeyo, wax edit gareeyo, laandheerayaashayow, editka waa taqaanaan, saad wax u kala hagaysaan waa taqaanaan. Dadka qolalka ku xiran oo dadka caaya iyo dadkay u xirxiran yihiinba isku aadiya, matching sameeya, xisaabta isku dhufta idinku. Qof haddaad aragtaan qof caayay, yuu xiran yahay hebel, yuu caayaa dadkaas, sababta u caaya maxay tahay? Targetka noocaasa sababta waa intaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan ahay xor, xor dhashay oo hadli kara oo wuxuu doono oo asaga maskaxdiisa kusoo dhaca ku hadli kara. Qof kasta oo aniga i caaya ama wax iga sheegana waan ka gudbay inaan cay anigu ka damqado, in wax la iga soo sheego halkaa aan ka damqado, in maskaxdayda iyo sixir iyo balaayo la igu shubana waan ka gudbayaa iyadana. Inaad waa ka baxay. Ajiibow, soo dhowo walaal macan.
Omar, horta walaalkay qaali, maasha Allah, adiga iyo walaalaha meesha saaran, Kiin Moha ugu horeeyo, Idris Bebe, Qadra, boqorada keliya aan leenahay, Ikraan Cumar Warsame, walaashee nagu qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantii, waan idin salaamayaa. Horta Omarow, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaa walaalow sida soomaalinimada aad u jeceshahay. Maanta waxaa tahay hogaamiyaha dhabta ee dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay ku nool yihiin nin ay jecel yihiin aad tahay. Waxaana jeclahay aan kuu jeclaana wax kale maahane, adigaa mutaystay oo shaqaystay. Qofka wuxuu shaqaysto oo dadka gashto ayuu abaalkeeda helayaa. Sababtan kuu soo garab istaagnaa waxay ahayd inaadan weligaa qabyaalad ka hadlin, inaadan qabiil ka hadlin, nin dadkiisa u siman yihiin, yar iyo weyn la sheekeysan jiray, ku dhex jiri jiray, aan iska weynaysiin jirin. Fanaanka keliya halkaas intuu noo soo fadhiisto waxaad ahayd bulshada ku qancin jiray mar walba madadaalo iyo qaraaxo. Marka aad iyo aad taasna waad mutaysatay, waan kaaga mahad celinayaa. Niyow, maanta waxaan halkan ka leeyahay, Omar hadduu keligiis uu dagaal ku jiri jiray, maanta Omar wuxuu wataa shacbiyadda Soomaaliyeed. Marka dagaal lama geli kartaan, maanta shacbiyadda Soomaaliyeed ayuu wataa. Waxaan fariintan hawada u marinayaa dadka Omar mar walba ku fakara waxuusan ahayn inuu ku tilmaamo ama ku tilmaamaan. Walaalayaalow, Omar Omarkaa taqaaneen maaha. Maanta garbihiisa waxaa taagan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan
Adduun iyo aakhiraba. Salaam calayk.
Iyo haddaanu nahay waxa weeyaan kuwa caadiga u hadlaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga caawa farxad iga dhiman ma jirto inaan hor fadhiyo isaga oo caafimaad qaba. Omar, dadka lama soo wada koobi karo, waa run. Qalbigaan idinku ogsoonahay buu yidhi.
Waxaan arkayay dad lahaa qadan kumuu soo darin heestii, qabiil iyo cunsurinimo bilaabay. War waxaas ma jiraan. Innaga hal mowqif bayn lahayn, halkaa mowqifna waxay ahayd Oomaar oo caafimaad qabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo halkan aada ugu ducaynayaa dowladda commentiga. Waa dadkana baraarujiyey, waa dadka albaabka nagu garaacay, waa dadka yidhi hadla, waa dadka yidhi dhawaaqayna meel dheer gaadhsiiya, waa dadka yidhi soo fadhiista, waa dadka yidhi fiideo iyo duuba, waa dadka yidhi ha ka nasanina. Anigu Ilaahay kasoko waxaan abaal u hayaa reer commenti. Reer commenti waa dowlad wanaagsan.
Qadaney ku saaray.
Marka waxaan leeyahay maanta dhiman ma jiro walaashay Ikraan oo aan idhi imikada adaan kaa naqaanaa, inankayagii nasii adaa ugu dambeeyey, halkaad naga geysay, halkaad nagaga qarisay, adaan kuu haysanaa, maxaan war uga heli weyne, maxaan taleefon uga heli weyne, maalinta timi baanu weyne.
Waxay ii qarisay waxay ii qarisay qof aan aaminaan waayey in adeer qof aan aamino oo kale aan waayey baan halkaas salaan kuugu saaray.
Igraane walaal iska kaysaamax. Wallaahi maan seexan.
Sababtaan kuugu saarayna waxaa weeye dadnimada adiga kugu dhex jirta iyo ehelnimada kugu dhex jirta iyo wanaaggaaga. Inaad dadkaaga jeclaatana xaq baad u leedahay, dadkaaga inaad difaacatana xaq baad u leedahay. Salaanta waxaan kuugu saaray dadnimada iyo ehelnimada kugu jirta.
Haddaba caawa Caawa mid baan kaa qoro.
Anigu nin la kontarooli karo
Dad haddabaana caawa mid baan buugga ku qorto.
nin la kontarooli kara inaanan ahayn, qadanay, nin la kontarooli karo inaanan ahayn waxaa kuu caddaynaysa saddex heesood baan Somaliland waddanka adigu aad ka dhalateed jeceshahay u qaada.
Waxaan ku qortay qofku inuu xor noqdaat.
Ma fahamti? Cid walba oo la dulmana
Inaan ana lay kantarooli karin walaal, waa tan halkaa kuugu soo fadhiisto. Qofku inuu xor noqdo, runtana waa lagu nacaa. Aniga runta qaar badan oo dadkan ka soo jeeda igu noqdaa. Run baan kuu sheegayaa, xornimaduna waa shay qaaliya. Qofku markuu xor yahayna wuu guulaystaa. Anuu caawa taasaan kaa qoray. Qof intaa ila qaatana wallaahi Soomaali waan ka waayay. Inaadeer guulayso. Cajiib ninkaa igu qoran tahay waa nin rageed. Ragga wuu la googo'ay, aqoonuma lihi. Ragga meel buu saaray, habeenkamuunasan doodaada. Anigu keliya ninkaasaan wataa, inta kale anigu Ilaahay baa run jecele, khayr Allaha siiya. Laakiin ninka aan wato ee qol walba ragga sidaa dhulka uga taagayey ee la gorgortamayey, qalbigaan ka agsoonahay. Aqoonna uma lihi, ismana naqaan, laakiin habeen intaad adigu bugtay ayaa ninkaa qaatay, sidan reer commenti u qaatay. Inaadeer guulayso, waa nin rageed doodayey, la doodayey aan habeen ka nasan haabaa malaa.
Adeer waa mahadsantahay adeer, waa isku leenahay.
Waxaan isiri raggii geedaha garta ku jari jiray ahaa, ragga waad la dooday, rag badan baad meel ku xidhay oo isaga la raasa oo haybta la wadaaga oo inaga wada xigay ayaad sidaa geed ugu xidhay. Marka inaadeer afku kuma go'o, sidaa u dood, qof waloo laga gardaran yahay u dood. Guulaysaan ku leeyahay inaadeer. Adiguna Oomarow hore u soco. Waxaan ku leeyahay heesahaagii, shactirahaagii, quruxdaadii, guushaadii, sharaftaadii. Weliba insha Allah waxaan rajaynayaa inaad Somaliland kasoo degto ood nasato, oon saa waxaan kuri kuu quraan saaro, oon waxaan kuri saa u xaraabaysano, oon ballaqa ballaqa ballaqa, Amaar baa soo socdee, ballaqa kaga dhigo.
Anigu markaan Somaliland imaanayo Muuse Biixi waa u sheegayaa war inaan nasto oo ku nastaan rabaa meelahaas aan tiriyey heeskii gobollada.
Aad baan idiin salaamaya, dadka kale aan u bandhigayaa.
War inaan nastaan doonayaa oo halkaa ku nasto iga qallee. Heeskaas baan u qaadayaa, waxaan leeyahay.